Munaasibadani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa ahayd xuska toddobaadka caalamiga ah ee dadka maqalkoodu xadidan yahay, oo noqonaysa tii toddobaad ee Somaliland laga xuso. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey xuska toddobaadkan u gaarka ah dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waxaanu sheegay inay bilaabi doonaan ka wasaarad ahaan qaybtii labaad ee suuldhabaalayaasha, si ay isu fahmaan dadka maqalka xadidan iyo kuwa kale, taasi oo laga bilaabi doono, ayaa uu yidhi, dhammaanba gobollada dalka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in la dhammaystiri doono xeerka naafada.
Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan bahweynta walaalaha ee maqalkoogu xadidan yahay, inta halkani ku sugan, inta gobollada dalka maanta ka xusaysa iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xuska maalinta caalamiga ee dadka maqalkoogu xadidan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaasoo kale maanta halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa inaanu bilaabi doono mar labaad baajkii labaad ee dadka dhalinyarada la bari doono luqadda suuldhabaalayaasha, uunan ku ekeyn Hargeysa oo keli haata, oo dhammaan gobollada oo dhan iskaga keeni doono si loo mideeyo luqadda iyo language-ka ay dadkaas ku hadlaan. Waxaa Ilaahay mahadiya oon ku dadaali doonaa intii karaankayaga ah inaan xeerkii naafadu uu noqdo mid ansaxa, kaasi oo xuquuqaad gaar ah idinkayna siiyey. Siyaasaddii daryeelka naafadana ayna noqon mid miiska dul taalla, ay noqoto mid iyadna ansaxa.
Xasan Haybe oo ah guddoomiyaha ururka dadka maqalkoodu xadidan yahay ayaa ka warramay waxqabadka ururkooda iyo baahiyaha u baahan in wax laga qabto, oo ay ugu horreyso, ayaa uu yidhi, in miisaaniyad loogu daro qaranka.
Waxaan aada u hambalyeynayaa xuska toddobaadka caalamiga ee dhogolayaasha. Wadamada caalamka oo dhan waa laga xusaa xuskan, waana xus u gaara dadka maqalkoodu xadidan yahay. Kolley wasiirkii arrimaha bulshaduna wuu noo fadhiyaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, buu yidhi, inaa miisaaniyadda sanadkan aada noo codsatid, aada si cad noola hadashid.
Xaawa Dubad Qodax oo iyadna u dooda dadka maqalkoodu xadidan yahay oo ka timid qurbaha, isla markaasina ay ka mid tahay iyada lafteedu, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ku codsatay inuu dabagalo waxbarashada dadka naafada ah.
Marka wasiirka waxbarashadu waxaa muhiima bay tiri inuu waxbarashada dadka naafada uu dabagalo. Waxaa tiri wasiirka diinta iyo awqaaftana waxaan ka codsanayaa in maalinta Jimcaha loo turjumo dadka naafada ah masaajidada ay khudbaddu ka socoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Maydhane ayaa isna ku baaqay in loo dadaalo dhammaanba dadka naafada ah, waxaana u mahadnaqay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Insha Allah haddii Alla yidhaahdo, waa dad nugul, laakiin waxa weeyaan garashadooda aad iyo aad bay 100% u fiican tahay, oo waxa weeyaan dadka dhagoolayaashihii sidaa markay kuu soo eegaan laba jeer hadday saa kuu soo eegaan inaad wax dareemayso ood wax weydiinayso ayay dareemayaan, ma garanaysa? Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah haddii Alla yidhaahdo, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in la isberber taago dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka dhagaha aan dhagaha waxba ka maqlaynin, dadka curyaamiinta ah. Waa kuwa u baahan in la garab joogsado oo loo muujiyo inay helaan adeegii ay uga baahnaayeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Macalinka dadka maqalkoodu xadidan yahay bara luuqadda suuldhabaalaha ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha. Nuuraddiin Cismaan Maxamed oo ka socday jaamacadda caalamiga ah ee Beder, oo markaasi waxbarasho bilaasha u fidisa qaar ka mida dadka maqalkoodu uu xadidan yahay, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Hadday dadkani maqalkii naafo ka yihiin, waxay adeegsanayaan awoodo fara badan oo aynaan iminka inagu adeegsanayn. Markaa runtii in laga faa'iidaysto Oo aynu dadka waxbarno, aynu maal gashanno ayaa muhima. Jaamacadda Beder, iyadoo fulinaysa doorkeeda arrimaha bulshada iyo inay community-ga wax ku soo celiso, 3 sano ka hor waxaanu qaadanay 18 arday oo ka kooban hablo iyo inamo oo maqalka naafo ka ah. Waxaanu u bilownay barnaamij lacag la'aan ah oo bachelor degree ay ku diyaarinayaan cilmiga tiknolojiyadda ICT-ga. Meel fiican bay marinayaan. Intaa aanu haynayna waxaanu ogaanay inay yihiin arday ay ka go-an tahay inay wax bartaan, dadaal badan, inay yihiin dad wanaagsan oo qalbi nadiifa leh oo iyaguna isjecel, dadka kalena jecel, inay dhex galaanna jecel.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa ballan qaaday in ay ka wasaarad ahaan wax badan ka qaban doonaan baahiyaha dadka naafada, gaar ahaana kuwa maqalkoodu xadidan yahay.
Waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, inaan badino ama aan kordhino waxbarashada sign language-ka, in dad cusub la baro. Waxaan kaloo samayn doonaa in la mideeyo. Wuxuu sheegayay macallinkiinu inay kala jaajaad yihiin. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa dadka wax bartay ee jaamacadaha ka baxay ee dhigolayaasha ee halkan sawirradoodu yaalaan, wixii shaqeeye mooyaane waxaa kale inaanu shaqada doono iyo kuwa kale iman doono waa insha Allah. Dowladda Somaliland siyaasad cad bay ka leedahay dadka naafada ah, siyaasad bay ka leedahay dadka. Siyaasadeeduna waxa weeyaan in mujtamaca weyn ee xoogsada ee aan iyaku dhibaatada qabin lagu soo daro, manaafacaadka waddankana ay qaybtooda helaan.
Ugu dambayn, ururka dadka maqalkoodu xadidan yahay ayaa shahaado sharafya guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta, jaamacadda caalamiga ah ee Beder iyo xarumo kale, halka sidoo kalena shahaado sharafyo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka maqalkoodu xadidan yahay. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.